Ibraahim Cali Xaaji mashruucan muddo dheer ayuu ku soo jiray. Waxaa hadda ku soo biiray Daahir Yuusuf Isaaq Dhignaasa hadda ku soo biiray. Mar kale is arag wanaagsan. Waxaan falanqaynaynaa shirkan. Shirkan wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inuu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Sayid Axmed. Waxaa la sheegay in looga hadlayay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday dhulbeereedka u dhexeeya Janaale iyo Buufow Bacaad. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa labadan oday ee halkan idinkaga muuqda. Labada oday waxaa lagu kala magacaabaa Ibraahim Cali Xaaji iyo Daahir Yuusuf Isaaq oo Dhignaas ku magac dheer. Shirkan haddaba ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee la sheegay inuu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, loogana hadlayay arrinta meesha ka dhacday labada reer ee isku haysta dhulbeereedkaas. Marka hore waxaan daawanaynaa hadallada meesha laga jeediyey, kadib ayaan isla falanqaynaynaa. Ibraahim Ali Xaaji.
Waxaan maanta aad ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Sid Axmed, isku yeeriddaas isuu ku yeeray odayaasha dhaqanka labada beelood, beelaha Dir iyo Hawiye isugu yeeray, annagoo ku fadhina oo matalayna dhibaatada ka jirta degmada Marka, khaasatan eriyada Janaale. Waxaan usoo jeedinaynaa dhammaan wiilasha aan adeerada u nahay inay xabadda joojiyaan, miiska wadahadalka laisugu yimaado. Qolo walba waxay tabanayso waxaa lagu heli karaa wadahadala lagu heli karaa. Dagaal wiilaa ku dhinto mugmaha wiil kuma dhasho. Midda labaad, waxaan rabaa inaan soo jeediyo dowladda Koonfur Galbeed, maamulka meesha ka jooga, guddoomiyaha gobolka waxaas noo sheegay in amar la sii doono arrimahaas ay wax ka qaban doonaan.
Ibraahim intaasaa nooga filan. Daahir Yuusuf Isaaq ee Dhignaas loo yaqaano.
Halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo martiqaadkan nabadda noo fidiyey. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, guddoomiye. Markaan ka gudbo, shirkan wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadeed oo aan u dirayno dhibabka ku soo laalaabtay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan leenahay nabad, nabad ayaan ku baaqaynaa. Waxaan leenahay nabad ayaa naas la nooga leh. Dhibaatada ha la joojiyo, waxyaabaha dhacaya ha la joojiyo. Dadka iyo deegaanka dadka oo dhibka wada waa layska soo gaari doonaa, waa laysku imaan doonaa. Waxaan leenahay joojiya dhibka, ha la joojiyo.
Dhignaasna intaasaa nooga filan. Odaygan asagana in yar aan dhegaysano.
Waxaan maantay isugu nimid gogol uu noo dhigay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Saydi. Gogoshaasoo ujeedadeedu ahayd in statementi baaq nabadgelyo ah laga soo saaro dhibaatada ka jirta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan leenahay marka gudoomiyaha aad buu ugu mahadsan yahay arrinkaas iyo damqashadiisa uu ka damqaday dhibaatada dadka haysata. Si guud waxaan u leenahay ha la joojiyo, hana laga waantoobo, ilaahayna ha looga boqo dhibaatada iyo daadinta dhiigga islaamka iyo fatanta halkaa ka jirta. Waxaan kaloo rabnaa inaan idhaaho dadka ka soo shaqeeyey fatantaas oo wada waan naqaanaa, dowladdana waan u gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo, waana la xisaabtami doonaa.
Kaasna meeshaan kaga gudbaynaa. Waxaan ku hormarayaa Ibraahim Cali Xaaji iyo Daahir Yuusuf Isaaq Dhignaas loo yaqaano. Labadaa nin waa laba nin oo ilmo adeer ah oo mahadir ah. Mid walba wuxuu sheegtaa oday dhaqan inuu yahay. Ibraahim Cali Xaaji waa Biimaal, wuxuu sheegtaa inuu yahay suldaanka Biimaal. Daahir Yuusuf Isaaq Dhignaasna waa Sure, asaguna ugaas buu sheegtaa. Laban u kala qaadaynaa. Ibraahim Cali Xaaji mashruucan muddo dheer ayuu ku soo jiray, laga soo bilaabo 2013-kii ilaa iyo hadda. Mar walba oo Shabeellaha Hoose dagaal uu ka dhaco, cidaan asaga ahayn kama hadlo. Waxaa hadda ku soo biiray Daahir Yuusuf Isaaq Dhignaasa hadda ku soo biiray. Labadooda hadda waa saaxiibo. Barnaamij aan hadda sheegi doono ayaynu ku bahoobeen oo ay ku saaxiibeen. Waa u geli doonaa middaas. Horta dagaalkan dhacay iyo dhulbeereedkan shalay iyo maanta sooma bilaabanine, muddo hadda ku dhow 15 sano ka hor ayuu soo bilowday. Haddii la rabo in la xalliyo, intaan la islama soo gaari lahaynba, mar hore ayaa la xallin lahaa, waa lagu kala bixi lahaa. Waxaan marka in la xalliyo lama rabo. Waa sababaynayaa. Ibraahim Ali Xaaji waa og yahay dhulkan cidda iska leh, Dhegnaasna waa og yahay cidda iska leh. Labada reerood ee isku haysta dhulkan, tan gardaran iyo tan laga gardaran yahay, waa yaqaanaan. Odigan kale ee meesha ka hadlaya ee dhinaca kale ana waa og yahay xaqiiqada meesha taalla, laakiin lama rabo marnaba in la xalliyo. Sababtuna waxay tahay hay-ado ayaa lacag loogu cunaa mar walba oo wax dhacaan dana ugu jirta Ibraahim Ali Xaaji iyo Daahir Yuusuf Isaaq Dhignaas iyo kuwo kale oo qarsoon. Marka boogta inta ku taallaahu, haddii halkan waa laga dhayaa la yidhaahdo, ka warran, ma bogsoonaysaa? Intay ku taallaa boogta intaa laga dhayaayaa, ma suurtagelaysaa? Shirkanna waa noocaas horta, 2013, 2026, mar walba oo wax dhacaanna boogtii la rabay in la dhayo ayaa halkan laga dhayaayaa. Hadda waa filayaa sheekada meesha taalla ee dhab ahaanshaheedu inaad ila fahanteen. Waxaan u soo laabanayaa Ibraahim iyo Daahir. Horta meesha maamula ka jira waad og tihiin, waana iska indhitiraysaan. Maamul la yidhaahdo Koonfur Bari oo labadiinu aad u nasab sheegataan inuu meesha ka jiro waa og tihiin. Maxaad magaciisa uga tagteen? Maxaa qof loogu yeeri waayey oo shirkan loogu soo qaybgelin waayey? Haddii la rabo waxaan in la xalliyo, haddii maamulka idinku aad lahaydeen aad inkiraysaan oo dana dad kale oo gardarro wada aada fulinaysaan, yaa go'aan u soo qaadaysaan oo dabadeedna la rabo inaad fulisaan? Yaa waayo? Madda kale oo xigtaa waxay tahay dhulkan dhulbeereedka ah ee ku yaalla Janaale iyo Buufuq inta u dhexaysa, reerka iskale waa la yaqaanaa, reerkan kale ee doodayana iyana waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhi xaajada haddii sida daba ari aan loo faydin ma falanto. Waxa boogta inta ku taalla aad inta ka dhayaysaan wax soconaya ma aha. Xaqiiqada in loo dhaadhacaa la rabaa. Labada reere ee dagaalamaya ee dhulka isku haysta, lambar 1, horta dad diris ahoo ood wadaag a ma yihiin? Waa maya. Waa cilladda koowaad ee xalliska u baahan. Lambar 2, dhulkan laysku haysto yaa iska leh? Ma Biimaal baa iska leh mase reerkan kalea iska leh? Iyana waa qodobka labaad ee in la caddeeyo u baahan, iyadoo la og yahay cidda iskale ee la yaqaano, iyadoona xaqiiqada dhabta ah loo dhaadhicin. War sidaas wax kuma xallismayaan oon aan la dhihin labadaa reer horta ood wadaag ma yihiin oo deris ma yihiin, dhulkan yaa iska leh? Qolana la yidhahdo inta ka baxa, qolana la yidhaahdo inta ka baxa, wax ka dhexeeya oo meeshan yaallaahu ma jiraan. Maxaa loo dadaboolayaa? Marka waxaad ka garanaysaa waxaan in la xallay inaanba la rabin. Boobtii inta ku taallay ee inta laga dhayaayo ayaad ka fahmaysaa. Maamulkii meesha ka jiray ee dhowaan doorashadiisu ay ka dhacday duleedka magaalada Marka, cidna loogama yeerin. Sidee wax ku suurtagelayaan? Mashruucan Ibraahim Cali Xaajiya horta macallin ku ah, Daahir Yuusuf Dhignaasna Asaguna hadda qeybuu ka noqday oo mashruucii ku soo biiray. Labadaanna wax ay Shabeellaha Hoose waxa ka jira ay wax ka gooyaan lama arko. Biimaalayn go'aan u soo qaadi karin, Surayna go'aan u soo qaadi karin. Waa laba nin danahooda uun ka dhex arka. Biimaal iyo qolo kalea is haysta. Sideebaa wax looga heli karaa? Maalin walba dib u heshiisiin, maalin walba laba reera is haysato, kanaal baa laysku haystaa, dhulaa laysku haystaa, lacag uun lagu cuno. War sidaas wax kuma xallismayaan iyadoona xaqiiqada dhabta ah loo dhaadhicin. Fiiri, cilladda kaleoo jirtaan idiin sheegayaa. Odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo dadka wax ka gooya arrintan looma yeerayo. Dad mashruucun ku nool ayaa arrintan mar walba wata. Adiga ee daawanaya, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Warhooy, xaqiiqada dhabta ah loo dhaadhaco si arrinta loo xalliyo. Nabadgelyo.